Dhammaan inta halka joogta iyo inta saxaafadda kala socota waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, sidii uu sheegay musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, labada xisbi mucaarad hore waxay u wargeliyeen oo xukuumadda ugu wargeliyeen iyo bulshadaba inay samayn doonaan mudaharaad ama bannaanbax silmiya. Waa naga war sugayseen. Weli wakhtigiisii iyadaan la qorshayn ayay maanta muwaadiniin isxilqaamay oo xisbiyada mucaarad ka tirsan abaabul galeen. Waxaanay ku tala galeen madaxda xisbigu inay tacliimaad siiyaan, u sheegaan mudaharaadku sida u dhacayo, goortuu dhacayo, qorshihiisana u sheegaan. Maantase maalin mudaharaad aanu ku dhawaaqnay may ahayn. Markii dadku isu yimaadeen ee aanu ku tala gallay madaxda xisbigu meelay joogtayba in loo tago oo lala hadlo, waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma. Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal. Xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahay. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen. Intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaase na soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity waan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdillahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey, waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan. Waa annaga ku dhawaaqaynaa ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaar, gobol walba ka soo diyaar garooba, wixii tacliimaada waa la siin doonaa. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan muwaadiniinta doonaya inay mudaharaad sameeyaan oo dareenkooda muujiyaan, mar walba waxaanu idin faraynaa, iyadoo intaasba dhacday haddana weli waxaanu u dulleenahay oo ilaalinaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, kala dambaynta iyo hanaanka waxa weeye uu soconayo, habsami socodka uu soconayo mudaharaadku la ilaaliyo. Waxaynu doonaynaa mudaharaad silmiya waan dhib geysan. Waxaanu leenahay dhammaantiin ilaaliya, qof walba halkaaga ka ilaali. Waxaanu ku celinaynaa, anigoo hadalkii musharaxa tix raacaya, inaan xaq loogu lahaynin muwaadiniinta mudaharaadaysa isu soo baxaya in xabad lagu rido, waana lala xisaabtami doonaa nin walba. Waxaanu leenahay dhammaan dadka muwaadiniinta ah xaq baa u leedihiin, waa xuquuq dastuuri ah. Dareenkiinaa muujinaysaa. Dareenka dimuquraadiyadda waxa lagu muujiyaana waa inuu dadku isu soo baxo, waana waxa ugu weyn inay dadku isu soo baxaan oo dareenkooda muujiyaan. Muuse iyo dowladdiisa waxaanu leenahay, haddii wakhtigii kaa dhammaaday, haddii bulshadii soo baxayso ku diidan tahay.
Oo ku leedahay laguu kordhin maayo, waxaanu leenahay laguu kordhin maayo, teeramkaagii wuu dhammaanayaa, doorashadii qabo. Waa mahadsantiisa.